Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi oo ka mid ahaa xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, gaar ahaana golaha dhexe, ayaa sheegay inuu si rasmi ah uga baxay xisbigaas, waxaana uu warbaahinta u sheegay sababta ku kaliftay inuu ka baxo xisbiga Waddani oo uu muddaba ka mid ahaa sida uu sheegay.
Waxaan go'aansaday in aan xisbigaa ka baxo aniga iyo taageerayaashaydii oo dalka iyo debaddaba kala jooga, inaannu xisbigaa ka wareegno oo aan ka baxo anigoo ahaa golaha dhexe, magacayguna uu yahay Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi. Waxaan go'aansaday xisbigaa inaan ka baxo marka kadib markaan arkay majarihii himiladii iyo hadafkii xisbigu lahaa inuu ka baydhay oo ay niman koox ah oo xisbiga Kulmiye ahaan jiray oo xilal ka soo qabtay qaranka ay majarihii xisbiga la wareegeen oo ay ka duween meeshii uu ku socday, iyo hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha xisbiga oo ah nin aan go'aan iyo axdi midna lahayn. Markaan ogaaday waxaan go'aansaday, inkastoo oo aan ifoor badan geliyey, inaan xisbigaa ka baxo. Waxaan halkan taageerayaashayda dalka iyo debaddaba jooga uga sheegayaa xisbigii Waddani inaynu ka baxnay oo xisbiga aynu geli doonno ama meeshaynu ku biiri doonnana dib ayaanu uga soo sheegi doonnaa warbaahinta.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayuu ku eedeeyey inuu kaga baxay ballanqaad uu hore ugu sameeyey, waxaana uu sheegay in guddoomiyuhu uu yahay mid aan oofinaynin ballanqaadyada uu sameeyo.
Ballamaha waxaa ka mid a markii xisbiga anigu horta aasaasayaashii baan ka mid ahay, waxaanu ku ballannay Ciro talada xisbiga wax ma ku yeelanaynaa baan, talada xisbiga wax ma ku yeelanaynaa. Markii aan la aasaasayey baan ku idhi Ciro, hadalladiina dhex maray waxay ahaayeen xisbiga taladiisa wax ma ku yeelanaynaa, oo condition bay noo ahayd. Wuxuu yidhi xisbiga taladiisa haayo waxbaad ku yeelanaysaan. Ballantaas uu ila galay ahayd xisbiga taladiisa horta wuu ka baxay. Waxaana caado u noqotay raggii xisbiga la aas-aasay ama ifoort geliyey ama xabsi u galay ama xabadba hadday doonaan loogu qaatay, intuu tuuro ayuu maalin walba wuxuu qaataa nin ay bulshadu soo aragtay maamulkiisa iyo nidaamkiisa, kaasuu dabadeedna gacmihiisa gacmaha qabsadaa. Taasina waxay keentaa jab raggii xisbiga naftooda u huray. Marka nin shalay ka yimi oo ka soo xabaday ritay xisbiga Kulmiye oo shacabku yaqaano siyaasaddiisa, muxuu ahaayey, aaminnimadiisa, qof la yaqaan oo hore loo soo arkay ayuu kaga doorsadaa kii isaga lasoo bulshada lagu tijaabin lahaa.
Hoggaanka sare ee xisbiga Waddani ayuu ku eedeeyey inay yihiin qaar aan waddanka hoggaamin karin, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in mas'uuliyiinta sare ee xisbigu ay ka hor banneeyaan dad kale hanka hoggaamineed ee xisbiga ku jira, balse sida uu sheegay loo diidan yahay inay hoggaamiyaan.
Taladu horta waxaa fiican ninka guddoomiyaha ah ama qofka noqonaya liidarka dalku inuu noqdo nin go'aanka ugu dambeeya nin kale ee go'aanku ka go'o. Laakiin haddii ay noqoto idaa kasara aldabaakuuna fasada almaraq, oo uu ninku noqdo nin go'aan jilicsan, waxa weeye waxa baydhaya hadafkii iyo himiladii markaa lalahaa ayaa meesha ka baydhaysa. Waxa weeye talada loo diidi maayo, laakiin waxa weeye go'aanka inuu isagu lahaado. Laakiin in ay dad kale oo ku soo biiray iyadoo kaadiriintii xisbigu taagan tahay ay go'aan iska qaataan, dee maaha. Xisbigii markaa wuxuu noqonayaa waxaan laysku hadlayn karin. Isku soo xoori xisbiga Waddani oo aan anigu ahaa raggii ugu extreamka ahaa, xisbiga Waddani hoggaankiisa, hoggaanka markaan hoggaan kale ee maaha hoggaamiyaha, waxa weeye hoggaankiisoo dhani ma aha mid lagu aamini karo hoggaaminta dalka. Sababa awgood guddoomiyaha oo jilicsan, nimankii Kulmiye soo ciyaaray ee waxay doonaan ka soo sameeyey Ee hadday musuq maasuq tahay hormuudka u ahaa ayaa shidhka u galay, xisbigiina hoggaanka u qabtay. Cirana wuu daba fadhiyaa, waynu eegi doonaa.
Waa mas-uulkii labaad ee ka mida madaxda sare ee xisbiga Waddani ee ka baxa xisbigaasi toddobaadkan gudihiisa, lamana oga sababta kalifaysa in xisbigaasi ay mas-uuliyiinta sarsare ka baxaan, iyadoo la filayo in Somaliland ay ka dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada oo la filaya inay dalka ka dhacaan bisha Mey ee sanadkan. Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.